Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Furo. Dhammaantiin bidin salaamaya. Halkan waxaan kasii wadanaa casharadii ku saabsan maskaxda iyo neerfaha. Qaybtana waxaan kusoo qaadanaynaa qaybta maskaxda ee la yidhaahdo temporal lobe ama qaybtan dhafoorka ee dhegta ka sarreysa. Marka qaybtan waxay u qaybsamaysaa waxa weeyaan qaybo badan bay leedahay. Marka qaybtan aan ka hadlayno koowaad waxaa la yidhahdaa waa primary auditory area ama cortex ba waa la odhan karaaye. Waa taas oo qaybtan maxaad qaybsantahay, maxaad qaabilsan tahay? Primary auditory areadu waxay u qaybsantay iyada lafteedu waa area 41 iyo 42 baa la yidhahdaa. Waxyaabaha ay qaabilsan tahay waxa weeyaan iyadu waa helidda maqalka ayay qaabilsantay, perception of auditory impulseska weeyaan. Sidoo kale waxay qaabilsantahay analysiska inay ku sameyso maaragtay pitchka ama heerka cod ee uu taagan yahay, sarreyn, hooseyn iyo frequency-gaba. Marka taasi waa taas oo waa qaybtaas maaragtay u qaybsan labada qaybood, 41 iyo 42 ga. Marka waxay iyaguna yihiin kuwo ah maaragtay waa perceptionka, waa maaragtay inay aqbalaan ama helaan codkii. Markaasi waxay isu gudbinayaan waa qaybta kale aynu u soconne. Waxay u gudbinayaan qaybta la yidhahdo auditory association cortex amaba secondary auditory area. Marka waana areada la yidhahdo 22 ayay u gudbinayaan. Marka areadaasi adigu maxaad aduna qabsanta? Qaybtan waxa weeyaan waa qaybta qaabilsan interpretationka ama inay turjumaad ku samayso waa auditory sensationki. Marka iyaga oo la shaqeynayay qaybta waxay iyadoo la shaqeysaa Wernicke area, qaybta la yidhahdo imkaan usoo geli doono. Sidoo kale waxay qaabilsan tahay memoryga, gaar ahaan ereyada dee lagu hadlay aad maqashay xusuustooda. Waxbaa lagu yiri soo maa, waxaa samee baa lagu yiri, wixii baa dhaqaaqday. Qaar baa jira marka wax loo sheego, marka ay wixii haddana kusoo noqon ku dhahdo maxaad tiri, deetana lagu dhahdo nisaa dad maqal bican baad qabtaa bay Soomaalida. Marka waxa weeyaan ciladaha waynu iman doonaaye, laakiin adigu waxa weeyaan waa qaybtaas qofka la leeyahay maxaa kaa siiyaday soo waxaa ku nidhi, waa qaybta qaabilsan ereyada marka la yidhi qabanaysa. Taasi waa taasi. Waxaa ku xigaysa qaybta la yidhahdo Wernicke, Wernickeda la yidhahdo. Wernickeda adigu waxaa tahay waa qayb iyaduna qaabilsan dhanka luqadda ayay qaabilsan tahay. Waxaanay la shaqeynaysaa areada 22 ga ay la shaqeynaysaa ama la yidhahdo auditory association area ayay la shaqeysaa. Marka maxay qaabilsan tahay iyadu? Waxay qaabilsan tahay fahanka ereyada lagu hadlay. Waxaana usii gudbisaa qaybta la yidhahdo Broca's area. Qaybta horen kasoo hadlayna waxa weeyaan prefrontal cortex, waa qaybta kamid ahayd qaabilsan speechka. Marka tanina waxay qaabilsan tahay marka dee wixii aad maqasho weeyaan fahankeeda weeyaan, iyo lafteeda dee qoraalka laftiisa, dee ereyadii la qorayay, waxyaabahaas oo dhan waa qaybta qaabilsan in la fahmo. Maan ku soconna qaybta kale haddaba aan usii gelayna iyadana waxa weeyaan waa qaybta la yidhahdo area for equilibrium. Marka qaybtan iyadu waxay la shaqeysaa cerebellumka aynu u iman doono, iyadana waa maskax yareyda, qaybta u hooseysa maskaxda weeyaan. Qaybtaasay la shaqeynaysaa oo water balancega qaabilsan. Halkan kuma muujinayno iyada iyoyin tan la yidhahdo primary olfactory cortex oo ah qaybta qaabilsan urta, maaragta inuu qofku wax uriyo. Marka maxaan halkan ugu muujinaya? Waxa weeye waa maskaxda guudkeedii baan halkan taagannahay ka hadlaynaa, laakiin labaduba qaybnaha la shaqeyso cerebellumta, laakiin tan la yidhahdo primary olfactory cortex iyadu waxay kusii guda jirtaa qaybtan guudkaan ka arkayno, oo dee si loo arko waa in qaybtan maskaxda laga faydo, kabacdina xaggeeda hoose ayay kusii jiraysaa. Adigu saasay noqonay. Waxaynu si fiican u geli doonaa, u sawiri doonaa marka aynu ka hadlayno sidee wax loo uriyaa ama sidee maskaxda u maamusha urinta, ayaan si gaar ayada u sawiri doonaa insha Allah. Haddaan kusoo koobno haddaba maxaa wax si noqon kara? Haddii waxaa si noqon kara ciladaha iman kara waxa weeyaan waxaa loo yaqaano Wernicke aphasia oo ah disturbance ku imanaya hadalkii ama maaragtay aphasia inaan ka sheekeyn Wernicke qaybta la hadday dhibaato ku timaado, amaba secondary auditory area ama la dhahdo auditory association area. Qaybahaasoo maaragtay isku wada midka ah haddii dhibaato ku timaado, waxaa helaya qofka ku dhacaya dhanka hadalka Ayay dhibaata ka imanaysaa ama fahanka. Marka qofku ma awoodayo inuu fahmo luqada nooca doontaba ha ahaato. Qofkani maxaa ahaday, marka uu hadlayo, hadduu Israa hadalna, wuxuu noqonayaa mid degdega, balse aan la fahmin wuxuu ku hadlayo, aan la fahmin. Marka inta badan dhaawacyadan waxay soo gaadhaan dadka faaligu ku dhaco oo kale, stroke marka ku dhaco kale, qaybahaas oo kale, hadday dhiig ku furma ama dhiig ka jarma, labada nooc ee faaliga waxyaabaha dhibaatada ku dhaca weeyaan. Dadka hadalkooda dariiqiyatu basbakh lagu fahmo, waxaa fahmo badanaa dad in badan ay wada nool yihiin oo xanaaneynaya dadkaas baa inta badan fahmi kara. Marka waa taase. Waxa kaloo iyadana imanaya qofka inay ku timaado dhega la'aan, maadaama meeshan qaybtan ka hadlayna hadday dib tahayba dhankii maqalka, auditory hadday tahay, waxaa ku imanaya marka inuu qofku dhega beelo. Waxay ku xidhan tahay laba wax. Waxay ku xidhan tahay haddii labadaba tahay bilateral damage, hadday tahay labada qaybood ee dee temporalka, haddii labada dhinacba kaga timi dhibaato, ayuu qofku deafness gelaya. Laakiin haddii ay unilateral tahay ama qayb keliya tahay, waxa weeyaan qayb dee ma wada waayiyo maqalkii, qayb waaye. Dhankan olfactoryga hadaynu imaado ama urtana, qofku waxaa ku iman karta wax loo yaqaano ipsilateral anosmia. Marka anosmiyada dee waxa weeyaan waa in la waayo maxay urti, qofka urti waayo, waxba ma urin karayo. Markaas waa taas oo qaybaha aan soo sheegnay gebigooduba waxay u badan yihiin waa superior temporal gyruska. Halkaan ku sawirno qaybtaas sare isugu ururayaan waxba, marka laga reebo dee maarata equilibriumka iyo primary olfactory cortexka qaybta qaabilsan inay hoosay ku jiraan, laakiin inta kale intaas halkaasay ku urursan yihiin. Haddaba waxaad isweydiinaysaa, haddaba qaybahan kale ee temporalka maxaa ka siiya? Waxa weeyaan waa qaybta la dhahdo waa middle temporal gyrus iyo inferior temporal gyrus. Middleku waxyaabaha uu qaabilsan waxa weeyaan waa processingka, in maaragtay aragga oo kale wuxuu la shaqeynaya qaybtan aan soo dhaafnay occipitalka. Inferior maaragtay temporal gyruskuna waa objectiga in la aqoonsado iyo facial recognitionka iyo wejiga, waxyaabahaas ay qaabilsan. Marka maskaxda qaybaheeda kale muddo la shaqeynaya weeyaan. Marka halkaasaynu kusoo koobaynaa. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.